Israa'iil oo mar kale isku dayday inay ciidamadeeda dhanka lugta ay xoog ay ku geliso marinka Gaza, iyadoo weliba taangiyadeeda maanta u adeegsatay, balse halkaasi maxay kala kulantay? Guutooyinka Alqasaam oo maanta hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay jab xoogan ay u geysteen Yuhuuddii maanta isku dayday inay si xoog ah ay kusoo galaan dhulkooda. Gantaale cusub ayaa la soo baxday Alqasaam ayaa waxa ay si weyn ay u duqeynayeen dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil ee Tel Aviv ay ugu horeyso. Xisbullahi waxay ku dhawaaqeen inay wejiga labaad ee dagaalka inay bilaabi doonaan. Haddaba wejigaasi labaad maxaa uu noqon karaa? Israa'iil oo diyaaradaheeda qumaatiga u kaca ku duqeysay ee Syria, waa duqeymo aan kala joogsidan dhowr jeero hore ay u geysatay. Gantaale casri ah oo ilaa 2000 oo kilomitr soconayo ayaa waxa ay kusoo dhaceen Tel Aviv iyo qeybo ka mid eh Israel, kuwaasi oo loo maleynayo inay ka imaadeen dhankaas iyo Yemen, balse ilaa hadda aan la cadeynin halka sida tooska ay oga imaadeen. Falanqeyn kooban ayaa ku sameyn doonaa meelaha la kala marayo waa markaan ka hadlayno dagaalka u dhexeeyo Falastiin iyo weliba Israel. Khabiir arrimahan ku xeel dheer ayaa ila falanqeyn doono, waa saaxiibkay Captain Sirius. Captain, marka hore soo dhawow. Maanta Israel mar kale waxay isku dayday inay dagaal dhanka lugta inay geliso, taangiya soo qaadatay, balse halkaas maanta mar kale waxaa la sheegay inay jab xoogan kala kulantay.
Waa runtaa, muxuu ahaa Bidhaan, waxay isku dayday dowladda Israel mar labaad inay waxaweye Maraykan Gaza ciidamo lug ay kusoo gelisay ay isku dayday, laakiin iska caabin adag bay waxaweye ururka Xamaas kala kulantay. Waa markii labaad dhul waxaweye ay calaamadeysteen oo 3 kilomitr ayaa jiro oo square oo ay rabeen inay howlgalka fuliyaan, dadkana ay ka qaxiyaan, laakiin iska caabin adag bay waxaweeye kala kulmeen ururka Xamaas. Halkaasoo waxaweye gamcaha la iskula tegey, antitangina waxaweye ooda la iskaga qaaday. Ciidamada Yuhuudda waxaweye halkaa waxa laga gubay taangiye fara badan baa laga gubay, askar fara badanna waa laga laayay. Sida ay waxaweye ururka Xamaas ay qirteen, waxay sheegeen muxuu aha 7 askari oo waxaweye maxaabiist inay ka afduubeen, laakiin wax muuqaal ay caddayn ilaa hadda lagama hayo. Ururka Xamaas baa qirtay. Marka yacni dagaalada waxaweye waa isdaba joog. Haddana waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israel oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay dagaalkan inuu sii socon doono, aan la joojin doonin, walow waxa weye dad muwaadiniin oo Yuhuuda ay ku hor banaanbaxayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay leeyihiin dagaalka jooji, sida u degdeg badan isku casil. Laakiin dagaalku wuu socdaa. Xamaasna waxay la soo baxday siiba waxaweye guutada loo yaqaano Alqasaam Brigade, waxay la soo baxeen awood aan caadi ahayn oo aan la dhaylisan karin, awood aan Falastiiniyiinta Carabta lagu aqoonin ayay la soo baxeen. Marka yani dagaalo xun baa meeshaa ka dhacay oo khadhaadh oo faraha la isku saaray, Yuhuuddiina halka waa laga celiyey.
Sidoo kale maanta waxaan arkaynay ciidana Falastiin ama Cisudiin Qasaam qayb kamid garabka hubeysan inay soo saareen qaar kamid Israa'iiliintii ay u haysteen maxaabiista, weliba saddex qof ay soo saareen oo la hadlayay Benjamin Netanyahu.
Toos ula hadlayay.
Maxaa naga fiirsanaysaa? Xabadda jooji, ka bax dhulka dadka ay leeyihiin.
Sax, waa runtaa. Maxaabiistaasi ururka Xamaas maxaabiist waxa weye ilaa 300 iyo gaadhaysa ayay gacanta ku hayaan, laakiin saddexdaa qof bay maanta muuqaal kasoo duubeen. Muuqaalkaasi, videogaas, waxay kula hadlayeen ra wasaaraha Israel, iyagoo ka dalbanayay sida ugu degdeg badan inuu u naxariisto, buugga naxariistana waxa weye u fiiriyo, sida u degdeg badan uu usoo daayo, muxuu ahaa, xabadana uu qaato. Waxaa arrinta la yaab kale waxa weye, Bilaanow, Yuhuudda ama ciidan kale ama maxaabiisteeda way og yihiin yani inay dulmi ku socaan dowladooda, ay dulmi iyo gardarro ay dhulka Falastiin lagu soo dejiyey ay ku weeraraysa, way og yihiin. Sidaa daraaddeed fariin yacni waxa weeye la xawle oo calaacal ay soo direen.
Taas waxaa kugu daliila maalin baa maalmihii ugu horreysay dagaalku bilaabanayay, yaa mid kamid dadka lasoo qabtay maalinkii taarikh 7 lasoo qabanayay, yaa way ka hadalsiiyeen. Marka askari waa wuu ooyey. Wuxuu leeyahay hal mar hadda isii daysaan, aniga iyo qoyskay kulli waan qaxaynaa, waan baxaynaa, dib dambe
Israel waan ka guureynaa, Maraykan waan guureynaa.
Dib dambe nooma arkaysaan dhulkiidinka aad leedihiinba. Waan guuraynaaba. Ama Maraykan aan galno ama meel kale aan aadnay, dib dambe dhul Carbeed istaagi mayno.
Waa beenaale, waa tuug. Dagaalka mar labaad buu soo geli.
Si fiican.
Waa beenaale, waa markaa buli aad baxsatid. Ma fahantay? Marka yacni maxaabiistan fariin waxa weye la xawle oo naxdin ayay usoo diray wasaaraha Israel, waxayna ka codsadeen inuu sida u degdeg badan uu usii daayo, si u degdeg badan waxa weye maxaabiista faraha badan ee 60,000 kor u dhaafaysa ee Falastiiniinta laga hayo inuu sii daayo, isagana waxa weeye maxaabiistiisa loo sii daayo ayay ka codsadeen ra-iisul wasaarahooda. Sidoo kale waxaa hadlay muxuu ah afhayeen u hadlay ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in maxaabiista inay iswadaarsan ay diyaar u yihiin, laakiin ay ka rabaan Israel inay 6000 oo maxaabiist ay usoo dayso.
Maxaabiistaana waxa weye sawirro laga qaado, dib dambena waxa weye Israel aysan Haa.
Aysan u noqon karin. Guutooyinka Alqasaam maanta waxay sheegeen inay dagaalkii Israa'iil soo qaaday inay guul weyn ay ka gaareen, isla markaasna hadda ka bilaabatana iyaga ay weerarka ay qaadi doonaan oo gudaha Israa'iil ay weerar ka bilaabi doonaan.
Sax, arrintaasi waa run. Daawadayaasha inaan u xaqiijinaa rabnaa. Guutada muxuu ah Alqasaam waxay la baxday halgamayaasha Xamaas, waxay wacad ku mareen saacadda laga bilaabo inay awoodda waxaweye awoodda Yuhuudda ama Israel. Xamaas horta way tijaabisay. Waxaa la ogaaday awoodda Israel ay leedahay inaysan awood adag lahayn. Sirdoon ahaan horta waxaa la ogaaday Israel sirdoonkooda, Sirdoomada waxa weye Africa xataa inuu kasii wadamada saxaraha ka hooseeya sirdoonka jooga inuu ka liitaa la ogaaday oo waxba ogaan karin.
U baaba'ay. Warbaahintooda yaa buunbuunin jirtay, mogtahay?
Warbaahinta buubuunin jirtay, CNA, iska tviyada iyagaa iskale dee meel kasta ayaa waxay geliyeen ama platformyada waxay geliyeen sirdoonka dunida waxa weye ugu horeeya, ugu warxuuraan badan inuu yani Mossad u yahay ayay baahiyeen. Laakiin arrintii waxaa muxuu ahaa been ka dhigtay.
Alqasaam.
Alqasaam baa been ka dhigtay.
Si fiican.
Marka ururka Alqasaam awoodaan caadi ahayn buu la soo baxay. Arrinta la yaab kale haddana waxa weeye, Bidhaanow, soo baxday ururka waxa weeye Alqasaam ama Xamaas waxay la soo baxeen diyaarado waxa weeye homemade oo waxa drones iyagoo ay ku sameeyeen, ha.
Maanta ay adeegsanayeen. Si fiican.
Ay dhulkoosii ku sameeyeen, Falastiin lagu sameeyey. Droneskaas waxay u dhigantaa baa la yidhi, muxuu ahaa, waxbay basaasaysaa, waxbay duqeynaysaa, xawaaraha inta hawada ay ku jiri karto waxay u dhigmaan baa layidhi diyaaradaha droneska ee uu soo saaro dalka Iiraan la baxay ayay u dhigmaan. Iiraanna waan ognahay gantaal iyo diyaarad meesha ka joogto. Turkiga la tartamaysaa Iiraan oo haddii la dhaho waxaway xagga farsamada difaaca. Marka diyaaradan droniska ah ee Xamaas waxa weye ay sameeyeen, ee Falastiin lagu sameeyey, ee dhulka hoostiisa lagu sameeyey, waxaa magaceeda la yidhahdaa Shihaan baa la dhahaa.
Si fiican.
Shihaan baa lahaa. Duqeymo xunxun bay waxay ka geysatay magaalada Tel Aviv. Marka ururka Xamaas wuxuu la soo baxay wax aan caadi ahayn. Ururka Xamaas waxay tusaale u yihiin dowladaha Islaamka iyo wadamada waxa weeye horumarka aan lahayn oo dhan in yacni dadku hadday ka go-naansho hadduu jiro ama commitment hadday ka go-anto inay wax samaystaan, in qofku wax samaysan karo, hubkiisa uu samaysan karo.
Sidaa nimanka ay sameeyeen oo kale.
Haa.
Iyagoo go'doon ku jira haddana ay diyaarad samaysanayaan.
Diyaarada gantaalo samaysanayaan.
Oo gantaal la samaysanayaan.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Marka gantaalada hadda ay ku garaacayaan Tel Aviv ay ku garaacayaan, casri halkanaa lagu sameeyey.
Gantaalo casri ah hadda iyaga
Gantaalkaasi remote baa lagu hagaa meesha waxa weye haddana loogu talagalay uu ku habsanaya. Marka waxay kutusaysaa in laga maarmay. Xataa Xamaas waxay ka maarmeen Iiraan. Gacansaar bilo way caawisaa, laakiin yani farsamada marka la fiiriyo ay la yimaadeen, xataa Iiraan bay ka maarmi karaan ururka Xamaas ama Alqasaam.
Xisbullah maanta waxay sheegeen mar kale inay wejiga labaad ee dagaalka inay bilaabi doonaan.
Sax sax
Iyadoon ognahay in koonfurta Lubnaan in dagaal foolka fool ah uu u dhexeeya iyaga Yuhuudda. Hadda waxay dhaheen wejigaas isaga oo soo gabgaboobay, wejiga labaad baan bilaabi doonaa oo gantaaladii ugu dambeeyey casriga ah ayay bilaabi doonaa habeenkii mataqaana ilaa 50,000 oo gantaal ee la ridi.
Ha, waa run. Urur Xisbullah horta waa niman awood ahaan Xamaas ka awood badan, ciidan ahaana ka tira badan oo ka taya badan. Hadda wixii ka horreeyay dagaal foolka foolo, yani infantry ayaa ururka Xisbullah iyo muxuu aha Israa'iilta wuxuu ku dhex marayay waqooyiga Israel iyo koonfurta muxuu aha Lubnaan. Dagaalo xunxun maanta u dambeysay dagaalaha meesha ka dhacay, toddoba taangi ayaa Yuhuudda meesha laga gubay, laakiin warbaahinta Yuhuudda daawadayaasha ama sheegayaan, way qarinhayaan. Marka dagaalo xun baa meeshaasi ka dhacay. Hadda waxay sheegeen ururka Xisbullah in yacni wejiga labaad dagaalka ay bilaabi doonaan. Yacni wejiga labaad dagaalka waa gantaallo waxa weye lagu asqeynayo magaalooyinka Israel oo dhan lagu asqeynayo wey. Laakiin wejiga koowaad ee dagaalka infantryga dhulka ahaa sidiisiibuu u soconayaa. Ma fahantay? Marka ururka Xisbullah waxay taageer keenayaan dowladda Iiraan, muxuu ahaaye wadanka Suuriya iyo sidoo kale muxuu ahaaye dalkan Lubnaan ay kasoo jeedaan. Xataa waxa si dadban u taageersan yahay. Marka meelo badan bay taageero ka helayaan. Sidoo kale Xuutiyiinta waxa weye Yeman bay taageero ka helayaan. Marka dagaalkan wejiga labaad ee Xisbullah hadduu mar bilowdo, waxay noqon doontaa yacni magaalooyinka Yuhuudda meel laga guuray, Ramle iyo waxa weye Tel Aviv iyo muxuu ahaa bariga muxuu ahaa Qudus iyo cid ku sugnaan doonta male, waa laga kala qaxi doonaa, khali bay noqon doontaa, Yuhuud oo dhan way qaxi doontaa.
Si fiican, waa arki doonaa. Waxaa jira laba gantaal oo ilaa hadda Yuhuudda ay ku wareersan yihiin meel ka yimaadeen. 2000 oo mayl bay soo socdeen baa layidhi. Kuwa wuxuu ka imaaday dhanka badda Mediterraneanka uu ka imaaday. Midna wuxuu soo kormaray Syria. Waxaa loo malaynaya in Yemen laga soo riday, laakiin ma cadda.
2000 oo kilomitr gantaalo soo socday oo xitaa ay qaban waayeen hadalladoodii yaa wuxuu ku dhacay mataqaanaa Tel Aviv.
Tel Aviv ku habsaday.
Oo weliba khasaaro ba'an geystaa maanta.
Bidhaano, gantaalada way jiraan. Gantaaladani waxaa laga soo ganay sida loo badinayo. Mid waxaa la filayaa inay gantaaladaasi ay soo tuureen, muxuu ahaa, Xuutiyiintu ay soo tuureen ayaa la filayaa. Midka kale waxaa lagu wareersan yahay ma dalkii waxaa weeye Suuriya iyo baryahan dandaasiga maanta u dambeysay Ay duqeynayeen miyaa soo tuuray oo waxaa raba inuu dagaalka dhankiisa kasoo galo, mise Iiraaniyiinta soo tuuray?
duqeynayeen.
Horta mid waa la hubaa, Xuutiyiinta soo tuuray. Xuutiyiintu gantaale aada u dheereeya oo kuwa ridada gaaban, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada fogba way haystaan, oo dalka Iiraan baa sidii haqabla-aan waxa weye gantaalada u siiyey. Iyo sidoo kale muxuu ahaayey dalkan muxuu ahaayey Syriana waxaa la filaya marka gantaalka labaad mid waxaa lagu wareersan yahay ma Syria ka imaaday?
Syria. Misuu soo dulmaray.
Aduu U badi mise soo dulmaray.
Lama garan karo.
Adiga u badi inuu Syria ka imaaday.
Imaaday, haa.
Annaga hadda daawadayaasha waxa u fiican gantaalka labaad ee lagu wareersan yahay ma Syria soo tuurtay mise Iiraan baa soo tuurtay, in Syria uu noqdo gantaalka inay soo tuurtaa yaa Falastiiniyiinta iyo urka Xamaas u roon.
Maadaama ay duqeynayeen oo maanta u dambeysay ay duqeynayeen.
Haa, Suuriyana yani juqraafi ahaan deris bay leedahay Suuriya. Yani dagaalka hadday soo galaan Israel waxa weeye culays baa soo fuulay, pressure waxa kasoo saaraan.
Aad weyn.
Waxaa dhacaysa ciidamada waxa weye Falastiiniyiinta duqeynaya in dowladda waxa weye Suuriya ay la dagaalaan oo Gaza culays waxa weye uu ka dhaco, ka fudaado ayaa dhacaysa. Marka yacni meesha waxa weeye horta waa laisku halaagsamay, muxuu ahaa Bidhano, dagaalka saddexaad ee adduunka bilowday. In dagaalka saddexaad ee adduunka bilowday waxaad ku garanaysaa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo Jaamacadda Carabta 24 saac joojin bay ku baaqayaan iyo WHO, laakiin cid dheg jaqusinaysa male. Maraykanka iyo waxa weeye Israel waxay ku talagelsan yihiin dagaal saddexaad adduunka inuu dhaco. Caawa khudbadii uu jeediyey ninka la baxay Netanyahu wuxuu ku sheegay dagaalka inuu sii soconayo, lagu halaagmi doono, la kulolaan doono, waa la doogaya ama dacrooni baan maqli jiray. Marka wuxuu yidhi bacda waxa weye bacdaa dhuuqsoy ayaa ka dhacday.
Dhacday.
Haa.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koynaa barnaamijkan muuqaalka sheekee xisaabtiinana la wadaag.